Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya iyo Myanmar ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis diblomaasiyadeed, kaasoo dhigayo iskaashi iyo dana wadaag runtii oo ku dhisan is ixtiraam. Dabcan, I don't know hadda dowladdu inay la saxiixatay formal agreement oo ah heshiis diblomaasiyadeed oo dhammaystiran oo buuxo dowladda Myanmar, laakiin intaan ogahay waxa waaye Soomaaliya iyo Myanmar waxay lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo taariikhi ah oo soo jireen ah oo ku dhisan ganacsiga iyo siyaasadda in la iska kaashado. Marka maadaama hadda arrintan ay soo baxday oo dowladda Soomaaliya ay heshiis diblomaasiyadeed ay la saxiixatay dowladda Myanmar ama waddanka Myanmar, waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya si taxadar leh arrintaas u gasho. Sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay wax kale maahan, waxaan ognahay in Myanmar ay ka jiraan gudaha waddankeeda dhibaato weyn ay ka jirto oo tacadiyo dhanka xuquuqda aadanaha ay ka jiraan runtii. Dowladda Soomaaliyana hadda loo arki karo diplomatic agreementigan ama heshiiskan diblomaasiyadeed ee la saxiixatay khatar runtii inay dowladda Soomaaliya ku noqoto, sababta ay tahay in dadka Myanmarka ah ee waddanka exile-ka u ah, ama waxaa jira siyaasiyiin waddankaas u dhashay ee exile ah oo mataqaana waddanka ka maqan oo musaafuris uga maqan, iyo kuwa fugitive ah oo baxsadahoo ay u dhaaratay xukuumadda waddankaas inay dhibaateyso, iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch oo indhaha ku hayo. Maxaa yeelay waddanka waxaa lagu eedeynaa tacadiyo ka dhan xuquuqda aadanaha ama human rights violations ayaa ka jiro gudaha waddanka. Waxaana runtii taasoo sabab u ah sida dadka muslimiinta ee Rohingyaha loo yaqaano ee gobolkan Rakhine State-ka ama Karenka la yiraahdo ee degan ee dhibka lagu hayo. Waxaad ogtihiin dadkaas Rohingyaha ee muslimiinta ee minority-ga ee tirada yar in lagu sameeyey isir sooc ama ethnic cleansing waxa la yiraahdo, ayna wadankii laga qaxiyey oo laga musaafuriyey oo ay u qaxeen Bangladesh, qaar ay u qaxeen India, qaar ay u qaxeen Pakistan, qaar ay u qaxeen Kuala Lumpur ama Malaysia, qaar Indonesia ay u qaxeen, oo runtii wadamada South East Asia ama Koonfur Bari ay ku kala firirsan yihiin. Marka sababta aan u leeyahay marka dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato, macnaheedu hadda ma ahan ma diidani in dowladda Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysato, laakiin waxaan ka rabaa dowladda Soomaaliya inaysan ku degdegin inay safaarad ka furato waddankaas, safiirna ay u magacaabato. Xiriirka diblomaasiga waa laba nooc: midna waa formal diplomatic relations oo ah in dowladdu ay safiir magacaawdo oo rasmi ah oo dalkaas matalayo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo iskaashi guud ama difaac guud markay noqoto in ururada caalamiga ah la iska difaaco oo micnaha codka la isiiyo oo la istaageero oo galaangal siyaasadeed la isku sameeyo iyo xulafaysi. Midna waa diplomatic relation indirect ah oo aan xiriir diblomaasiyadeed oo aan toos ahayn, oo waxaa la yidhaahdo chargé d'affaires, in wakiil diblomaasiyadeed oo rasmi aan ahayn la magacaabo oo kumeel gaar ah, kaasoo marka noqon kara xataa safiir, laakiin booskii safiirka ma ku fadhiyo oo micnaha safiir buuxo oo dalkaas matalaya ma ahan, laakiin waa kumeel gaar, wuxuuna ka shaqeyn karaa arrimaha diblomaasiyadda si kumeel gaar ah iyo ganacsiga. Marka dowladda Soomaaliya ani waxaan kula talin lahaa hadda waqtigan la joogo inay magacaawdo chargé d'affaires waxa la yidhaahdo ee ah diblomaasi kumeel gaar ah ee waddankaas si hordhaca ula sameeyo xiriir diblomaasiyadeed, kala shaqeeyo diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdan Myanmar lagu eedeynayo tacadiye xuquuqda aadanaha oo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay ay indhaha ku hayaan, iyo weliba ururada waddankan ka dhisan, waddankaas ka dhisan, oo dowladda Soomaaliya u arki karaan dowlad ogol in la xasuuqo muslimiinta, wadamada Carabta kamid ah qaarkood iyo ururada Islaamka. Soomaaliya marka waxay u arki karaan dal taageersan xasuuqa lagu hayo dadkaas tirada yar iyo muslimiinta guud ahaan. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay hadda, weliba hadda, inay caddeyso ee statement soo saarto ee declaration ku sameyso ee tiraahdo: "Myanmar waxaan la saxiixanay xiriir diblomaasiyadeed oo toosa maahan, laakiin chargé d'affaires ayaan sameysanay oo ah safiir kumeel gaar ah, waxaanan dhisaynaa xiriir diblomaasiyadeed. Sababta waxaan rabnaa inaan Soomaaliya hadda iyo Myanmar ay yeeshaan iskaashi dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda oo hordhaca, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay ama dowladda Soomaaliya diyaar uma nihin inaan arrimaha gudaha waddankaas Myanmar ka taagan aan ku dhex mashquulno oon galno." Taas marka fariin waxay dira ah dowladda Soomaaliya inaysan raalli ka ahayn xasuuqa ka dhaca waddanka.
Hadhow marka dadkii ururadii dhaleeceyn lahaay oo cambaareyn lahaay oo dowladda Soomaaliya ku shaabadey lahaa inay tahay dowlad taageertay xadgudub iyo xasuuq dad, inay ka joogsadaan, ay u arkaan Soomaaliya dowladdeeda inay heshiis diblomaasiyadeed la saxeexato Myanmar, kaasoo ku dhisan macnaha ganacsi iyo siyaasad bis ee aan wax kale ku dhisnayn. Saasaa horta laga rabaa dowladda Soomaaliya. Haddaysan sameynin, waxaa loo arki karaa inay tahay dowlad raalli ku ah waxa muslimiinta lagu hayo waddankaas oo caburinta, dilka, because waxaad ogtihiin in dadka waddankaas ee Rohingyaha ee Muslim, ma taqaannaa, minority-ga, in guryahoodii la gubay, in la xasuuqay, in la gubay, in la barakiciyey, in la jirdilay, wax kasta lagu sameeyey. Hay'adaha xuquuq insaanka ka hadlo, Amnesty International ka hadasho, Amnesty International, Human Rights Watch ka hadasho, ururada islaamka ka hadlo, dowladaha islaamka ka hadlo, dowladaha muslimka ee hadda koonfur bari sida Malaysia oo kale, South East Asia, Indonesia oo kale, indhaha ku hayaan dowladda Soomaaliya. Marka inay caddeysaa la rabaa mowqifkeeda, inay caddeyso, aysan ku degdegin. Waddankan waa waddan koonfur bari Aasiya ku oolo, xuduudaha waqooyi iyo bari iyo koonfur kala leh, maaragta muxuu ahay, India, maaragta muxuu ahay, China, inta badanna xiriir ganacsi la leh Shiinaha, dhul beereed leh, macdanta hodan ku ah, hadday noqon lahayd macdanta la yidhaahdo jangaha, copperka, silverka iyo liiraha, waxa oo dhan caan ku ah. Waddan ay hadda kambaniyada Thailandiska iyo Chineska iyo maaragtay muxuu ahay Malaysiyaanka kulli indhaha ay ku dahayaan, ay rabaan inay maaragtay maalgashadaan oo runtii ay maalgashi wax ku samaystaan waaye. Dowladda Soomaaliya heshiis ganacsi oo fiican ayay la gaari kartaa, maalgashi fiican ay ka heli kartaa, way ka samaysan kartaa. Teknolojiyad iyo waxyaabo badan aan ka faa'iidi karnaa, khibrado badan oo dhanka maalgashiga, maadaama dhul beereed ay leeyihiin, maadaama ay macdanta hodan ku yihiin. Marka fursado badanaa jiro oo dhanka ganacsiga, dhanka siyaasadda naftigeeda fursadaha jiro oo waxay ku jiraan maaragta muxuu iskaashi waxay leeyihiin dowladda Shiinaha oo daris leeyihiin, waxay xiriir la leeyihiin ama ay ku jiraan ururka ASEAN. Marka wadamadan ku bihoobay koonfur bari Aasiya, marka gobolka naftigiisa saameyn weyn iyo galaangal fiican ku yeelan kartaa Soomaaliya oo wadamada koonfur bari Asia ay uga dhex abuuri kartaa, xagga diblomaasiyadda lobby uga sameyn kartaa. Waa muhiim waxaas oo dhan. Laakiin hadda maadaama hay'adaha xuquuq insaanka indhaha ku hayaan, dowladda Soomaaliya ay tiri, sababta waxaan saan u leeyahay waxay tahay wax kale maahan, dowladda Soomaaliya waxaad ogtihiin inay diidan tahay Somaliland inay aqoonsatay Yuhuudda. Dowladda Soomaaliya, Abuukar Baale khudbaddii oo jeediyey golaha ammaanka waxaa ku jirtay dal xasuuq geystay oo shacab laayay oo maanta laayay oo xuquuqdooda dafiray inay maanta ay Soomaaliya ku eedeysay, taasoo ula jeeda Yuhuudda inay ku eedeeyeen tacadiyo iyo maaragtay muxuu ahay caburin iyo xadgudubyo xagga xuquuqda aadanaha, ayadoo dowladda Soomaaliya taas lagu taageeray oo dowladaha dhan ay ku taageereen, oo Israa'iil loo arkaayo inay tahay dowlad caburin ku hayso shacabka Falastiin, oo ay runtii taas ay dowladda Israa'iil ay ku qaldaneed, dowladda Soomaaliya ay ku saxsaneed ereygaas. Hadda haddii dowladda Soomaaliya la arko inay heshiis la saxeexatay Myanmar, waxaa imaan karta dhaleeceyn caalami ah oo ah dowladda Soomaaliya waxay raalli ka tahay ama ay heshiis kula gashay xasuuqa muslimiinta iyo dadka Rohingyaha la yiraahdo, ay raalli ka tahay ethnic cleansing lagu hayo, midab isir soocooda lagu hayo oo la xaalufinayo. Marka dowladda Soomaaliya talada aan siina waxay tahay horta inaan lagu degdegin hadda formal diplomatic relationship oo ah xiriir diblomaasiyadeed toos inaan lagu degdegin, oo chargé d'affaires la magacaabo, safiirka meel gaar ah, xafiiska meel gaar ah in la furo oo ka shaqeeya labada dowladood danahooda, siyaasadda iyo ganacsiga, xooggana saara ganacsiga, loona caddeeyo ururada islaamka iyo daneeyayaasha indhaha ku haya dowladda Soomaaliya ee u sameyn karo dhaleeceyn caalami ah iyo hay'adaha xuquuqul insaanka inay hadda Soomaaliya ay heshiis la saxiixata Myanmar, heshiiskooduna uu ku dhisan yahay diblomaasiyad normalization ah iyo ganacsi, ee aysan diyaar u ahayn muxuu ahay hadda arrimaha waddankaas inay faraha la gasho. Dowladda Soomaaliyana ay mowqifkeeda cad yahay difaaca xuquuqda aadanaha, aysan marnaba ogoleen in dad la xasuuqo ama dad la dafiro xuquuqdooda ama tacadiyada waddanka ka dhacay aysan raalli ka ahayn, diyaarna aysan u ahayn inay ku dhex milanto, ay dhex gashay siyaasadda waddankaas gudihiisa. Taas horta inay caddeyso waa dowladda Soomaaliya. Intaa hadday caddeyso, waxaan hubaa inay Soomaaliya guul ka keeni karto heshiiskan ay la saxiixatay Myanmar. Myanmar waa dal fursado badan ay yaalaan, waa dal runtii 135 qowmiyadood ay ku nool yihiin, 50 kamida buuraley ay yihiin. Wadan maaragtay muxuu ahay qowmiyaddan Kujinka, Jiinka, muxuu ahay, Karenka, Rohingyaha, muxuu ahay, maaragtay muxuu ahay, kuwan qowmiyado badanaa jooga waddanka runtii, oo maaragtay muxuu ahay waddankuna waa waddan dhul beeraley ah oo maaragtay aad u baaxad weyn. Iskaashi dhanka dhaqaalaha la beerahan la sameysan karnaa, macdano badan ay leeyihiin, weliba untapped resource ay leeyihiin, kheyraad badan oo aan la soo saarin, fursado badan, isdhaafsi suuqyo aan u heli karnaa xataa aan u Soomaaliya u iibgeyso alaabteeda, dalageeda kala duwan, ayagana saas oo kaleeto. Marka ganacsi ku dhisan iskaashi ayaan sameysan karnaa iyo horumar oo labada dal runtii dan u ah, faa'iido u ah, waxyaaba badan ka faa'iidi karnaa runtii, ganacsatada ka faa'iidi karaan, annagana haddaan ka faa'iidi karnaa Soomaali.
Runtii maaragtay muxuu ahay, waxay naga Soomaaliya sii karaan dalag bariis oo runtii aad muhiim u ah, Soomaaliya ka bixi karo oo fursado fiican u sameyn karo. Waxyaabo badan runtii dhanka ganacsiga lama soo koobi karo fursadaha ka furan, because aniga magaalada waddankaas ugu weyn oo ganacsiga waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahay, aniga waa tegey waddankan Myanmar, waa tegey magaalada Yangon la yidhaahaan tegey, maaragtay muxuu ahay, oo magaalada ugu weyn xagga ganacsiga hadda ka hor. Marka 2010 kii aan tegey. Waa waddan dadkiisu ay furfuran yihiin, xadaari ah, soo dhaweyn leh, iskaashi fiican bari wadamada Koonfur Bari Aasiya la leh, strategic location ku yaallo, xiriir diblomaasiyadeed la leh wadamada Aasiya oo dhammaantood la leh, ganacsi fiican ama isfahan ganacsiyana Soomaaliya la samaysan karto. Weliba shirkado waaweyn hadda ay danaynayaan in waddanka saas ay maalgashadaan oo dhanka kheyraadka maaragtay muxuu ahay kala duwan, macdanta iyo beeraha ay maalgashanayaan runtii, weliba kambaniya reer galbeeda u badan. Soomaaliyana way ka faa'iidi kartaa suuqaas, waa suuq runtii muhiim ah, Koonfur Bari Aasiyana ku xiri kara runtii in alaabteeda Soomaaliya la geeyo oo dhammaan ay galaangal u geli karto productyada Soomaaliya soo saartay in la geeyo suuqyada maaragtay Asia la geeyo oo loo iib geeyo. Waa fursad ay runtii aan u mari karno waay. Laakiin hadda ma qabo, aniga ma qabo in lagu degdego xiriir diblomaasiyadeed toosa, maxaa yeelay daqiiqado ka hor waxaan la hadlayay nin saaxiibkay ahay oo runtii aan isku baranay, muxuu ahay, caasimadda waddankaas, muxuu ahay, Manila, Philippine Manila aan isku baranay hadda ka hor, oo u shaqeeya Human Rights Watchka, weliba regional officeka South East Asia. Wuxuu ii sheegay ninkaas, hadda ka horna wuxuu ahaa jiray personal lawyerka wuxuu ahay oo Aung San Suu Kyi, ood ogtihiin Myanmar waxay ka dhex maray inay xabsi guri ahayd, waxaas oo dhan taariikh dheer. Marka ninkan Human Rights Watch u shaqeeya, marka wuxuu ii sheegay mar uu soo wacay, wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri: "Niyow, dowladdaadii Soomaaliya waxay la saxiixatay heshiis diplomatic relations waxay la saxiixatay." Weliba I think inuu ii sheegay inay formal tahay dowladda Myanmar. Marka wuxuu yiri waxaa la rabaa inay ka fiirsato hadda Soomaaliya heshiiskaas tooska, laakiin ay chargé d'affaires magacaabato, taasoona runtii u sahli karta Soomaaliya inay hadda qiimeyso xiriirka diblomaasiyadeed soo noqon karo. Haddii uu noqdo mid adagna ay hadhow safiir soo magacaabato, haddii uu noqon waayo mid adagna ay ka joogsato Soomaaliya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi indhahan ku haynaa haddaan nahay Human Rights Watch xuquuqul insaanka tacadiyada waddankaas ka socda. Soomaaliyana waxay ku imaan karo dhahay international condemnation, cambaareyn caalami ah in loo soo jeediyo oo ah inay taageersan tahay xasuuqa dadkaas lagu level gareeyo oo pressure lagu saaro, oo runtii foolxumo iyo dhibaato inteeda kale la eg ay kala kulanto Soomaaliya, halka ay hadda is leedahay galaangal siyaasadeed ka gal. Marka inay ku degdegta maahan oo dhawaana qabaan aniga naftiga inay isku degdegin oo chargé d'affaires ay magacaabato, safiirku meel gaar ah, maaragtay waxaa arrimahan diblomaasiyadda ugu shaqeeya ganacsiga, beesha caalamkan ay u cadeyso, ay tirahdo: "Soomaaliya waqti xaadirkan heshiiska aan la galna waddankaas kuma dhisno iskaashi diblomaasiyadeed toos ah, laakiin waxaan xoogga saaraynaa dhanka ganacsiga." Weli way jirtaa diblomaasiyad, laakiin si loo ogaado inaysan formal ahayn oo dowladuhu ay hadda kuwa dhaleeceyn lahay Soomaaliya ay dib uga baxaan, maadaama lagu eedeyn lahaa inay raali ka tahay xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Marka diblomaasiyaddu ma ahan deg deg ma ahan, waxay u baahan tahay ka fiirsasho, waxay u baahan tahay taxadir qoto dheer, waxay u baahan tahay in si fiican loo daraaseeyo waxa socdo iyo waxa ka dhalan karo. Dowladda Soomaaliya xataa haddaysan hataa u magacaaban chargé d'affaires, Kuala Lumpur safaaradda ay ku leedahay ayaa halkaas kala socon karto, halkaasaa xafiiskaasaa ka shaqeeya, safaaradaasaa ka shaqey karto ganacsiga iyo arrimaha diblomaasiyadda oo si dhow ula socon karto waxa ka socda halkaas. In xafiis laga furo xataa muhiim ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay in si qoto dheer looga taxadiro, because waddankaas waa waddan gudihiisa dhibaato ay ka jirto badan, tacadiya dhanka xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyo badan ay ka dhacaan, oo dowladaha xiriirka la leh ama formal relationship la leh diplomatically marka laga hadlaayo iyo politically aad ay uga fiirsadaan. Kuwo badan waxay leeyihiin chargé d'affaires ayay ka samaysteen oo ah si ku meel gaar ay hadda ay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed. Marka taasaan kula talin lahay dowladda Soomaaliya inay qaadato waddadaas, ayadana aysan ku degdegin, ay ka fiiriso khataraha ka imaan karo. Qar iska tuurnimada diblomaasiyadeed waa laga fiican yahay in indha maaragta muxuu ahay aragti dheer waxa lagu fiirsho. Waddanka lala gelaya heshiis diblomaasiyadeedna hala fiirsho waxa ka dhalan karo iyo gudaha waddanka waxa ka jiro iyo kacdoonada ka socdo iyo waxa uga imaan kara Soomaaliya in la fiiriyaa muhiim ee aan laga fiirin muxuu ahay waddan hebel xiriir la samaysan. Taasaan aniga ku tali lahay. Aad u mahadsantihiin. Haddii channelka ay ku cusub tihiin, subscribe saar, haddaa u saarteen ku mahadsantihiin. Inta aan ku kulmayno videogan video ku xigo, waxaan idin rajeynaya khayr, caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.